Ilbiriqsiyo degdeg ah, dhacdooyin waaweyn ayaa isku mar dhacaya oo kala dambeeya.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Masiixu Dajaal iyo Ya'juuj wa Maajuuj, iyo dhimashada Nebi Ciise calayhi salaam, iyo dhammaan calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Waxaa dhulka ku hari doona oo keliya dadka ugu sharka badan dunida. Waa maalin Jimco ah, malagga Israafiil ayaa Allah wuxuu ku amri doonaa inuu afuufo buunka. Markaas waxaa dhici doona in cid kastoo ku jirta samaawaadka iyo dhulka inay dhintaan, buuruhuna burburaan, xidiguhuna soo daataan. Dhulkuna wuxuu isu beddeli doonaa mid kale, si la mida samaawaadka ayaa iyagana la beddeli doonaa. Muddo kadib ayaa buunka labaad la afuufi doonaa, waxaana dib loo nooleyn doonaa makhluuqaadkii oo dhan.